Aqoon-yahanada iyo khaasatan culimmada Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dabcan su-aalihii waaweynaa ee ra-iisul wasaaruhu ina weydiinaya baaba ku dhex lumayo, bal waxaan ku dadaalayaa inaan su-aalaha qeybo ka mid ah aan hadal jeedintan yaree kooban bal jawaaba aynu ka dhex baadno. Ninkii Kamaal ahaana maanta aada buu faxal u yahay, dictoornimadii dadkao dhan waa siinayaan, dictooruu noogu wada yeedho, marka wax weyn buu naga filayaa. Mawduuca midnimadu waxaan u malaynayaa dadaalada kale oo dhan ee lagu jiro waa kala rabo in lagu gaaro. Gobonnimo iyo midnimo ayaa ah halka shay aynu wada wadaagno. Waxaa hubaana ummadda Soomaaliyeed marka laga hadlayo wixii traditional loo yaqaanay the nation state in malaha dalka koowaad ama dalalka ugu mudan ee misaal laga dhigto aynu ahaana jirnay welina nahay dad luqad iyo diin iyo dhaqan iyo ab wadaaga oo qaran samaysta in yar baa la helaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala horta nimcada wuu inagu galladay. Mawduucan gobonnimada iyo midnimada isku ladhan, markii halgankii gobonnimo doonku uu heerka u sarreeyey marayay 1920kii ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Xasan Bariis, Sheekh Xasan Bariise, Xasan Barsame iyo Sheekh Bashiir, culimmada iyo raggii kale ee iyana khibradda iyo waaragnimada adduunka ka soo dheehday ay halganka bilaabeen, horta 100 sano laga jooga. 60 sano iyo ka badan ayay ku qaadatay in gobonnimada rag iyo hablo inagoo kale ihi ay hantiyaan oo qeyb ka mida gobonnimadii iyo midnimadii ay ka midho dhaliyaan. Markii la aasaasay qarankan maanta aynu fursadda u helnay inaynu mar kale aayihiisii ka talino 1960kii. Maalintii gobonnimada la helay iyo maantana 65 sana laga jooga. Bal taariikhaha kala duwan ee sisi isu dheelitiraya ayaa jeclaan laha inaynu ka bilowno. Intii qaranku uu isku tolnaa ee aan la kala dudayn ee la kala irdhoobinna 31 sano ayay ahayd oo isugu jirta 9 sano dimuqraadiya iyo 21 sano oo dictatorship ah. Waxaa unfortunately intaa barbar socotaa in intii ka badan oo aynu qaranjab iyo diidu soo kabasho ku jirnay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dooda ku bilowno maanta duruufihii waagaa jiray ee raggaa culammada iyo waxgaradka iyo hoggaanka dhaqanka lahaa iyo hablaha ku kalifay inay midoobaan ee adduunweynaha ka jiray ee gumaystaha iyo sharci darrada iyo faragelinta ku dhisnay. Duruufo lamidabaa hadda adduunweynaha ka jira oo sharciyaddii iyo ixtiraamkii loo hayay qarannimada waxaad moodaa igama dhegayeridina markaad ilaacadaha dhegaysataan xaaladaha adduunkao dhan ka taagan iyo colaadaha iyo faragelinta waynu ka dharagsannahay. Duulkii iska dahaadha ee tala meel dhigta ee ku fara adayga qarannimadooda ayuunbaaba badbaadaya sabankan. Bal aan masaal yar idinla wadaago. Xalay markii halkan aynu ka baxnay midnimada ayaa waxaan dhegaystay nin siyaasi ah oo xisbiyada reer Somaliland mid ka mid a hogaamiya oo oday ah oo timacad oo madal ka hadlaya. War in madashan lagu bilaabo dhiiri gelinaya ayuu ninkaasi ku hadlayay. Waa ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi. Ma aqaan ma madal meher bay ahayd mise mid siyaasadeede. Wuxuu yidhi, niman yahow, gabadhaydaan la dardaaramay oo Ingiriiska joogta. Waxaan ku yidhi, aabbo, nimaan Soomaali ahayn ha ii keeni. Waxaa suurtagala ninkaasi berri markuu inala garnaqsanayo wadahadalla aynu gelayno inuu talada inagu adkeeyo, laakiin markay Soomaalinimo noqoto.
Dardaaranka uu gabadhiisa siiyey baa asalka ah, kaasaana ah ka waaraya. Soomaalinimaduna waa hanti la wadaago. Maxay xukuumaddan uu ra-iisul wasaaruhu hogaamiyo, madaxweynuhuna uu oday noogu yahay, dowladdan hadda jirta ay ka qabatay arrimaha midnimada? Waxaad ogeydeen dabcan wada hadalladii iyo wada xaajoodkii hore u jiri jiray waxaa ku soo biiray in January 2024 aynu kowdeedii ku waabariisanay in isafgarad ay Somaliland iyo Etoobiya wada galeen, duruuf adagna dalka ay gelisay. Xukuumaddani si lexejeclo leh, gobonnimo leh.